Maalintii shalay ayuunbay ahayd markii Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somalilan shaaciyeen inuu dibudhac ku yimiday doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada oo la filayay inay qabsoonto sanadka 2019-ka, balse taa beddelkeeda waxaa ka biyadiiday xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi. Guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirdi, oo ku hadlayey afka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, ayaa sheegay inaan loo dulqaadan karin in doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiiladu ay dib uga dhacaan sanadka 2019-ka, waxaana dibudhaca doorashooyinkaasi ku eedeeyeen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Dhawaaqii komishanka ee ay ku sheegeen inaanay doorashadii waqtigii loo cayiman aanay ku qaban karin, iyagoo isku dayey inay sababeeyaan caqabadaha kor yimid. Waxaanu maanta idiin sheegaynaa waa mowqifka xisbigu ka qabo war-saxaafadeedka. Xisbiga Waddani isagaa cid walba ka jecel in doorashooyin dalkan ka qabsoomaan. Taas macnaheedu ma aha, garna cid uguma laha, in xisbigu ka qayb qaato doorasho u arko inaanay u dhacayn si cadaalad ah, oo komishanka maamulayaana doorashooyinku uu yahay miduu wax badan ka soo arkay, oo markii horena xubnihiisa inta badan xisbi gaari soo xushay. Doorashadii keliyaheed ay qabteenna si aan gambasho lahayn ay ugu tunteen nidaamkii doorashada, xeerarkii u yaallayna si badheedha ay u jiidheen, dhexdhexaadnimadii looga baahnaana ay ka baydheen. Xisbiga Waddani wuxuu shacabka Somalilan mar kale u caddaynayaa in mowqifka xisbigu ee kala dirista komishanka doorashooyinku qaranku iyo dheelitirka oo xubnihiisa cusub ee komishanku aanay waxba iska beddelin oo mowqifkoodii hore taagan yahay. Taa macnaheedu waxa weeye mowqifka iyagii ahaa inaan komishankan maanta joogaa aanu doorasho noo qaban doonin waanu caddaynay. Waxaa kaloonu doonaynaa inaanu caddayno komishanka cusub ee doorashada qaban karaa uu yahay mid xubnihiisa loo siman yahay oo saddexda xisbi qaran si siman ay soo xushaan. Taa macnaheedu waa sidaa. Dibudhaca doorashooyinka wakiilada iyo deegaanada golayaasha deegaanka ma aha mid la aqbali karo, indhahana laga qarsan karo. Golaha wakiiladu wuxuu markii shanaad waa markii shanaad ee doorashadiisu dib u dhacdo intii ay jireen xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyadda dib u dhacyadaana waxa iskale eedeeda waxaa iskale madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Cid kaloo lagu eedeyn karaa oo loo sibir saari karaa ma jirto. Asalkabana doorashooyinka qabashadooda waxa u xil saaran xukuumadda, waana ka gaabisay, waana og tihiin. Waa markii shanaad. Maarj ayay ahayd markii dacwad 14 boga aanu madaxweynaha u gudbinay annagoo raacayna xeer number 20, oo siduu xeerku farayan ay ahayd inuu madaxweynuhu guddi baadhitaan u saaro, guddidaasi waxay soo saartana uu ku go'aan qaato. Waxaase dhacday madaxweynihii inuu isagu dacwaddii iridka ka fadhiistay oo uu diidayba in dacwaddaa la galay, isagu go'aankii guddidu soo saari lahayd isagu soo saaray, uu yidhi waxay mudan yihiin bilad sharaf, lana kala diri maayo. Siduu komishonku sheegay, khilaafka xisbiyada way ka cawdeen oo yidhahdeen khilaafkaasina wuxuu u dhimay geedi socodkii doorashada. Taa waxaanu caddaynaynaa khilaafkaasi saddexda xisbi markay soo yimaadeen wuxuu ka socon waayey xagga xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye oo diiday talooyinkaanu soo jeedinay inay qaataan.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.